Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaal xoogan ayaa mar kale waxa uu ka qarxay deegaanka Galmadoobe ee tuulada Jidhi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kaga haynaa beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon oo mar kale halkaas isku fara saaray. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay, khasaaraha jira iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Qodobada kale ee wararkayga waxaa ka mid ah dowladda dalka Sacuudiga oo si rasmi ah loo shaaciyey inay qorsheynayso in gacanta sirdoonkooda uu kusoo dhigo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xog dowladda Turkiga kasoo baxday ayaan rabnaa inaan idila wadaagno wararkayga. Sidoo kale waxaa ka mid ah Muqdisho oo uu kusoo gabagaboobay shir xasaasi ay wada yeesheen xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Jubbaland, Puntland iyo madaxda mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka. Goormee la filayaa in guddoon cusub ay u doortaan xildhibaanada mucaaradka? Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga henay. Sidoo kale qorshe halisa oo dowladda federaalka Soomaaliya la damacsan tahay mucaaradka. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartay subscribe noo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno tuulada, soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Galmadoobe oo hoostaga tuulada Jidhi ayaa lasoo warinayaa in maanta mar kale uu ka qarxay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha kale ee Samaroon, iyadoo dagaalkana lasoo wariyey inuu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac. Deegaanka ee lagu magacaabo Galmadoobe ayaa la sheegay in mar qura dadku ay kusoo waaburiisteen rasaas dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, iyadoo xiisadana ay kasii darayso marba marka ka dambeeya. Dagaalka ayaa lasoo wariyey in dhimashadu ay ilaa ay hadda la xaqiijiyey in laba ay gaarayso, dhaawacyaduna inta ay ka badiyeen, walow tirikoob rasmi ah aan lahayn. Xaaladda goobaha lagu dagaalamay ayaa mid aada u cakiran, iyadoo dhinacyadana laga cabsi qabo in mar kale iyagoo dagaal halkaasi uu ku dhex maro. Goobihii lagu dagaalamay oo weli aan deganayn ayaa lasoo warinayaa in dhinacyada ay gaarayaan gurmado kala duwan oo kaga imaanaya guud ahaanba gobolka Salal. Beelaha walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya ee Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha kale Ciise ayaa muddooyinkii dambe waxay isku farasaarayeen guud ahaanba gacan kuhaynta iyo sidoo kale awoodda gobolka Salal, iyadoo dhinacyadanna la ogyahay in dhowaan ama maalmo ka horba la shaaciyey inay wada qaateen heshiis xabad joojina oo la rabo in guud ahaanba lagu hor istaago wax walba oo ka hor imaan kara nabadda deegaanada gobolka Salal. Balse hadda waxay u muuqanaysaa xiisaddu inay kasii dartay, maadaama shalayna deegaanka Heemaal dagaal aada u xoogan uu ka dhacay deegaano hoostaga, maantana dagaal kale uu ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Galmadoobe ee Jidhi isagu ka agdhow. Waxaana tuulada Jidhi lasoo warinayaa in hadda ay ka jirto xaalad kacsanana. Dadka deegaanka ayaa rasaasta markay ku baraarugeen iyagu durba cagahooda maalay oo isaga baxay halka dagaalku ka dhacay, iyagoo ka cabsi qaba in dagaalka labada beel ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise uu iyagu saameeyo. Xaaladda goobaha lagu dagaalamay oo hadda aada u kacsan waxaa soo gaaraya, sida xogaha aanu ku helino, gurmadyo kala duwan oo labada dhinac. Ciidamada madaniga labada dhinac ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa durba u dhaqaaqay goobaha dagaaladu ay ka dhaceen, iyadoo lasoo warinayo in marba marka ka dambeysa xiisadu ay kasii dareyso. Dhawaqa rasaasta oo teelteel ah ayaa laga maqlayaa dhulalka lagu dagaalamay, inkastoo waqtigan aan idila hadlayno dagaalka xooggiisa uusan aada u socon, haddana mar walba dhinacyadu waxay ridayaan rasaas teelteel ah oo micnaheedu ay tahay in iyagu weli ay joogaan goobaha lagu dagaalamayo. Gurmadyada hadda ku wajahan ee labada dhinac ayaa lasoo warinayaa in xiisadda ay kaga sii dari karaan. Dhinaca maamulka Somaliland waxay u muuqanaysaa markaan in guud ahaanba ay kusii fashilmayaan xal u helista iyo sidoo kale wax ka qabashada beelaha walaalaha ee dururta ay ku dhex marayso gobolka Salal. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo iska kaashanaya nabadeynta gobolka Salal ayaa durba ku dhaqaaqay, balse sheekadooda waxay noqotay waxba kama jiraan kadib markii odayaasha dhaqanka beesha Ciise iyagu ay xireen ciidamada ammaanka maamulka Somaliland, waana sababta keentay in dirirta ama dagaalka uu sii xoogaysto, isla markaana xaaladdu ay kasii darto. Hadda deegaanka Galmadoobe sidoo kale Jidhi wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada Somaliland ay u caalwaayeen amaba tabari ay meel dhigtay in guud ahaanba ammaankooda ay xaqiijiyaan. Shalay ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa loo sheegay inay aadaan deegaanka Hemaal oo dagaalo ay ka dhaceen. Haddase furin kale ayaa ku furantay oo deegaanka Galmadoobe iyo sidoo kale Jidhi ayaa saaka lasoo wariyey in mar kale uu ka qarxay dagaal aad culus oo labada dhinac u dhexeeya. Wasiirka arrimaha gudaha oo horey u hadlan waxa uu sheegay in cid walba oo isku dayda falal amni darro in tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan, balse Somaliland hadda awoodeeda waa ay ka baxday in guud ahaanba ay xakameeyaan ammaanka guud ahaanba beelaha walaalaha ee iyagu ku dagaalamaya gobolka Salal. Xiisadu hadda marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, iyadoo la arkayo hub iyo sidoo kale ciidanka madaniga ee labada beel in midba midka kale uu soo bandhigayo. Shalay waxaan idinla wadaagnay muuqaalo qaar ka mid ah ciidanka Samaroon oo iyagu sheeganayay in dagaalkaasi guul ay ka gaareen. Dhinaca kale ee beesha kale Ciise iyadoo weli wax wara kama aanay soo saarin dagaalkii shalay ee la sheegay in guul laga gaaray, inkastoo ilaa hadda ilaa ka madax banaan labada dhinac aanun helin oo ku aadan.
Cidda sida rasmiga dagaaladaasi iyagu guusha ay ugu raacday iyo cidda aysan u raacin intaba. Balse inta badan beesha Samaroon ayaa iyadu sheegata in guul la taaban karo ay ka garta dagaal walba oo halkaasi ka dhaca, walow dhinaca meediyaha iyagu ay ku badan yihiin oo laga difaacayo. Balse beesha Ciise iyadu dhinaceeda war kama soo baxa oo ku aadan in iyadu ay guuleysatay iyo sidoo kale in laga guuleystay. Balse mar walba eedda waxaa dusha laga turaa beesha Ciise oo iyadoo la sheego in weerarka ay soo qaaday. Saaka mar kale weerarkii lagu soo qaaday ee Galmadoobe iyo sidoo kale tuulada Jidhi ayaa lasoo warinayaa in beesha Ciise inta badan eedda dusha laga saaro in dagaaladu iyaga ay soo qaadeen, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin in Samaroon weerarku ay qaaday iyo sidoo kale in Ciise uu soo qaaday. Balse labada dhinac markaad kala wareysatid, dhinaca odayaasha ama dadka dagaalada hogaaminaya waxay kuu sheegayaan in iyagu lasoo weeraray oo ahaayeen difaac. Laakiin haddii aanu helno ila ka madax bannaan dhinacyadaasi, waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee daawada. Mahadsanidin saaxiibada qiimaha badan. Markaan haddii aanu fiirino magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, goordhow waxaa kusoo gabagaboobay shir xasaasi oo ay wada yeesheen madaxda mucaaradka oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay qayb ka yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa shirka ku weheliyey xildhibaanadii dhowaan iyagu sheegay in guud ahaanba loo diiday golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Xildhibaanadan ayaa iyagu waday saacadihii u dambeeyey sidii guud ahaanba iyagu ay u dooran lahaayeen guddoon cusub oo ka madax bannaan Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maanta shirkii soo idlaaday ay mucaaradka xildhibaanada mas-uuliyiinta ee musharaxiinta madaxweyne ay kala hadlayeen waxay ahayd in guddiga farsamo ee shalay la magacaabay uu diyaarinayo qorshihii ugu dambeeyey ee ku aadan in Aadan Madoobe kursiga laga turo oo isagu Villa Soomaaliya uu iska joogo, xildhibaanadan kalena iyagu ay doonayaan halkaasi. Balse dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale laamaha amniga ayaa la sheegay in durba la amray cid walba oo isku dayda carqaladeynta iyo sidoo kale kala jebinta dowladda federaalk Soomaaliya in tallaabo sharciga laga qaado. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, gaar ahaan kuwa NISA iyo Haramcad, kuwaas oo la qorsheynayo in guryaha ay ugu galaan ciidamada mucaaradka, gaar ahaan kuwa iyagu doonaya in dowladnimada Soomaaliya ay kala jebiyaan, si guud ahaanba gacanta loogu soo dhigo. Hadda waxaa jira cabsi xoogan iyadoo gurigii lagu shiray ee ra-iisul wasaarihi Soomaaliya Xasan Cali Khayre hadda dhaqdhaqaaqay ammaan laga dareemayo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaanba iyagu heegan la geliyey. Waxaa la jari doonaa ama la xiri doonaa wadada dhinaca aeroboortka ka soo baxda iyo wadada kale lambar 4 iyo dhinaca dambe ee wadada Danwadaagta ama Buulxube, taasoo ujeedku u yahay in hal xildhibaan oo ka tirsan kuwa mucaaradka uusan kasoo bixin goobta hadda ay ku sugan yihiin. Dowladdu waxay rabtaa in halkaasi ay ku go'doomiso, islamarkaana xildhibaanada mucaaradka inta ay iska dhiibayaan iyagu meesha lagu hayo. Waxaa la sheegay si lamid ah in iyaguna la doonayo in guud ahaanba korontada iyo biyaha laga jaro si ay u dareemaan cadaadis iyo culays dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo ay saartay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa ammaanka oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed, intuba waxay ka shirsan yihiin sidii guud ahaanba xaaladan amniga khalkhalka gelin karta in wax laga qabto. Xildhibaanadan ayaa la xasuustaa in dhowaan wadooyinka laga jartay, taas oo loo diiday in guud ahaanba golaha shacabka iyagu ay aadaan. Waana sababta keentay in markii loo diiday hoteelada ay ku shiri jireen, gaar ahaan hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, hadda ay u badasheen inay ku shiraan guriga Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre ayaa isagu waxa uu hadda haystaa dhowr gaadiid oo ah kuwa dagaalka oo banaanka uu soo bixiyey, oo haddii xaaladdu ay adkaato uu doonayo inuu isaga difaaco ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Balse haddii dowlad iyo sidoo kale koox yar oo hubaysan ay isqabtaan, xaaladdu sida ay noqon karto qof walba uu ogaan karaa. Xasan Cali Khayre oo hadda cabsida ugu weyneed soo wajahday ayaa ciidamada banaanka soo dhigtay. Waxa uu taleefanka kula hadlay, sida xogaha aanu ku helayno, xildhibaan Jacfar oo isna ka mid ah mucaaradka, kaas oo uu ka dalbaday in ciidamada gacanta uu ku hayo uu keeno aagga hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaas oo siyaasiyiinta mucaaradka hadda la rabo inay iyagu isku aruuriyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna waxa uu diyaariyey ciidamo kale oo aad u fara badan, kuwaas uu doonayo haddii la weeraro guriga ama hoyga uu degan yahay Xasan Cali Khayre in isna uu qaadi doono tallaabo kale oo ka baxsan. Balse dowladda ayaa rabtaa inta aysan sii fogaan awoodda madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale kuwa mucaaradka in guud ahaanba ay soo afjirto. Dowladda tallaabadii ugu horreeyay ee qaaday way ku guuleysatay ee ku aadanaa ammaanka iyo sidoo kale sugidda garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo u diiday mas-uuliyiinta ugu horreeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in hubka waaweyn aanay la gelin. Shalay waxaa la arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo keliya gaadiidka Cabdibilaah ay u saaran yihiin askar ku hubaysan qoryaha fudud, taas oo guud ahaanba caasimadda laga joojiyey in qoryaha waaweyn ee dhashiika iyo kuwa lamidka caasimadda lagu maro. Haddase mar kale ayay noqon doontaa in ciidamadan xoogga la saaro, gaar ahaan kuwa Jacfar iyo sidoo kale xildhibaan aan idhaahdee ra-iisul wasaariha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyagu ay wataan. Hadda xildhibaanadu waxay miciin bideen in hoyga Xasan Cali Khayre la iskugu tago. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in isagu aanu doonayn in sumcadiisa lagu cayaaro, islamarkaana hoygiisa.
Qoryaha lala soo baxa banaanka oo khalkhal dowladnimo laga. Balse Xasan Cali Khayre oo madax adeegaya ayaa isagu hadda bilaabay sidii guud ahaanba arrimaha uu xoojin lahaa. Balse saacadaha soo aadan dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa weerarkii ugu xooganaa oo ku wajahan guriga Xasan Cali Khayre, si guud ahaanba loo soo afjaro kooxda mucaaradka ee halkaasi ku sugan. Wixii kusoo kordhaa wararkayga aad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.